Bismi illaahi araxmaan iraxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahuma calaa sayidina Maxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Halkan waa baaq deg dega waanu u dirayno dadka muslimiinta ah ee khayrka jecel. Qoyska aa arkaysaan waa afar qof oo afartuba ay curyaamin yihiin oo inani ay ku jirto oo aada iyo aada u baahan. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam, man nafasa can mu'minin kurbatan min kurabi dunya nafasa allahu canhu kurbatan min kurabi yowmi alqiyaama. Qofka qof muslima ka fududeeya dhibaato adduunyada ah, isagana maalinta yowmalqiyaamaha ama adduunyada gudaheeda dhib haysata ayaa Ilaahay ka fudaydiya. Mar kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa, wahal tunsaruuna wa tursaquuna ilaa biducafaa'ikum. Haddaad doonaysaan in laydiin gargaaro ama arrimihiinna Ilaahay dhammeeyo, waxaa ku helaysaan kuwa itaalka daran inaad wax tartaan. Walaalayaal, waxaanu aada iyo aada idinku boorinaynaa qoyskaa jilicsan ee aada iyo aadka u jilicsan ee aada iyo aadka u dareensiyeysan ee afarta qofa ee inantu ay ku jirto ee dhammaantood wada curyaamiinta ah ee jilicsan ee danyarta ah. Waxaa qofka ka qayb qaata yowma laa yanfacu maalun walaa banuun. Caafimaadka aynu haysanno, dhaqaalaha aynu haysanno, waxa Allayna siiyey intaba Ilaahay baa bixiya. In Ilaahay taa ciwadkeeda ina siiyo ayaynu doonaynaa inaynu wax ugu qabanno. Waa gurmad deg dega. Anigoo runtii la hadlaya inta badan ee khayrka jecel ee in khayrka Ilaahay loogu dhowaado, ittaqu nnaara walow bishiqi tamra. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam xuub timireed ama timir badhkeedna ha noqotee naarta iskaga ilaaliya buu yihi rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, ha loo soo dadaala reerkaasi, waa jilicsan yahay, dhib badan baa haysata. Baa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.